Marka Soomaaliya guulo waaweyn oo waxgal ah oo qof kastoo Soomaali uu ku farxi karo ayaa dalku ku tillaabsanaya. Arrimaha doorashooyinkana waa aragteen sida ay ugu tillaabsatay doorashadii dadbaneed oo gacan kurimiskeed in laga guuro, oo haddana doorasho toos ah oo muwaadinka Soomaaliyeed oo wixiisa u dooran karo. South West waxaa ka socda ugu yaraan 12 degmo, degmooyin aan qaarkood dee aan waayahan dadka qaarkood aysan newska ka arkin, oo ay ka mid yihiin Bardaale iyo Ceel Barde, iyo dee laga yaabo doorashooyin aadan ka maqli jirin ayaa registrationka ka socdaa, voterska iska dadka iska register garaynayaan oo codka rabo. Hirshabeelle, Jalalaqsi iyo Matabaan iyo Buulo Burte iyo, maxaan ku dhahaa, Balcad iyo Jowhar ayaa registrationada ay ka socdaan. Ilaa iyo North East, Laascaanood oo arkayseen inta dad iska diiwaangelisay say u codayso. Soo marka dalkeenna kalsoonidiisa aspect kasta horumarineed, ha noqoto mid dad, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid, maxaan ku dhahaa, systemka dowladnimada, ha noqoto mid dimuqraadiyadeeda, doorasho iyo dowladnimada intaba marka la fiirisid, iyo xagga amniga oo aad markhaati ka tihiin. Soomaaliya, Muqdisho marka la fiiriyo, 30kii sanoo lasoo dhaafay waktigii ay ugu nabad badneed 4tii sanoo lasoo dhaafay ahayd hadda, oo ay shacabka Soomaaliyeed kalsooni nabadeed iyo xasilooni nabadeed iyo, maxaan ku dhahaa, mid kastaba ay dareemayaan. Shirkan Golaha Horumarka Qaranka wuxuu qabsoomaa quarterkiiba mar ama saddexdii bilba mar, iyo intii loo arko muhiimad inuu leeyahay inuu dhaco. Mar kasta waa la qaban karaa markii muhiim loo arko. Waxaan mar kasta ugu mahad celinayaa wasiirada qorsheynta oo mar kasta muhiimad gooni ah siiya kulankan inuu dhaco. Maxaa dhacay? Wasaaradaha qorsheynta waxay mar kasta hay'adda udub dhexaad u yihiin hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waa wasaaradaha laga galo xagga horumarka marka laga hadlaayo. Wax kasta oo qorsho ah oo dalka laga gaarayo waa hay'adihii hogaaminta ku lahaa ama hogaaminayay howlaha multisectoralka ah ee mashaariicda horumarineedna waa howlihii ay ayaga coordinate garaynayeen. Sidoo kaleentana korjoogteynta iyo dabagalka mashaariicda horumarka dalkana waa hay'adihii markasta korjoogteynayay, dabagelayay. Wixii xog iyo data iyo statisticska dalkana waa wasaaradihii ku lug lahaa oo go'aankooda iska lahaa oo dalka in xog tala go'aan lagu gaari karo sameyn lahay. Marka roolka aa ku leedihiin aad iyo aad aan idinka mahad celinaa, wasiirra, waana mahadsantihiin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa sidoo kale agaasimayaasha guud oo howlaha farsamo mar kasta hogaamiyo, shaqooyinka muhiimka oo technicalkeena wasaaradahan ka qabto. Kulankan marka wuxuu kusoo aadayaa xilli aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan joognaa waqti oo dalkeena abaaro ay ka jiraan gobollada, khaasatan adinka aa ka imaadeen aa ogtihiin abaaro soo jirsada bilo badan oo xilladii roobka la waayey. Soo shantii biloo lasoo dhaafay mar kasta waxaa aada looga shaqeynayay sidii saameynta abaarahaas ee dadkeenna iyo degaankeenna iyo xoolaheenna iyo kulli ay ku leeyihiin sidii looga hortegi lahaa ama loola falgeli lahaa. Wasaaradda qorsheynta waxay aada ugu shaqeysay mar kasta inay soo saarto xog arrimaha cunto yarida iyo saameynta arrimaha abaaraha. Waxaan aada iyo aada ugu shaqeynay arrimihii ahaa waxa la dhaho 3 sano ka hor iyo 4 sano, 2 4 sano ku dhowaad go'aankii la gaaro ahaa dalkeenna, maadaama aafooyinkan mar kasta soo noqnoqdo ay dhacaan, sida qorsho wada jir dalka ay u lahaayeen markii waxaan imaadaan inaysan dalkeenna hay'adaha ajnabiga oo nala shaqeeya aysan ayaga bis la falgelina, dowladda ay lahaata mechanism qorshe looga hortegayo. Qorshihii waxaa la sameeyey 2023kii, Food Security Crisis Preparedness Plan, qorsho markastoy aafo imaado cuntayarida dhacayso sida looga hortegi lahaa, oo ah mid deg deg ah oo gargaarka deg dega ah, midka muddada dhexe iyo midka arrimaha horumarka isku xirayo. Qorshayaashii ugu fiicneed ee xukuumadda Dan Qaran ee dalka ka sameysa oo ahaa. Hadda markii arrintan dhacday marka qorshihii baan trigger garaynay. Qorshahaas marka wuxuu qeexayaa wax kastoo emergency oo dalka ka dhaco Cunayarida ay abuureyso iyo waxyaabaha aafada dhacay sida abaarahan hadda oo kale dhowrka xilli ah, maadaama la qiimeynayey xagga abaaraha dadka siday u saameynayaan, qorshihii in la trigger gareeyey heer maamul goboleed, heer federaal iyo heer hay'adaha caalamiga. Qorshahaas marka hadda aad ayaa mar kasta loola socdaa meeshay wax marayaan iyo sida lagu yareyn karo aafada uu abuuri karo, ayadoo xagga cunayaridana la fiirinayo, nafaqa darrada iyo ilmaha iyo haweenka iyo dadka soo barakacay meelaha qaarkood oo aafada badan ee ka dhacday, sidii dadkaas lagu gaari lahaa. 2 isbuuc kastana waxaan mar kasta warbixin geynaa golaha wasiirada oo aan heerkii golaha ugu sarreyna mar kasta aan ku wargelinaa. Qorshihii isbeddelka qaranka oo aada ogeydeen oo dalka laga hirgeliyey 2025-tii, fulintiisana Abriil ay bilaabatay, aad iyo aaduu meel fiican u marayaa xagga fulintiisa. Sanad kastana waxaa la soo saaraa warbixintii lagu ogaan lahay horumarkiisa. Waxaa hadda socda qorshaha isbeddelka qaranka, marka laga reebo fulintiisa ka sokow, waxaan aada ula soconnaa in qorshihii stateyada ama state transformation planskana meel fiican ay marayaan stateyada, oo aad iyo aad isla qorshihii qaranka la socdo fulintiisii, gabagabadiisina maamulada qaarkood wayba dhameeyeen, qaarkoodna hadda waa gabagabo. Ayadana wuxuu aad iyo aad kor ugu qaadayaa wada shaqayntii ka dhexeysay heer maamul goboleed ee federaal iyo heer maamul goboleed. Annaga waxaan hadda soo gabagabeynay oo mar dhow stateyada lagala soo tashtay, gabagabadiisana hadda la joogaa, fulintiisii oo sida ugu fiican roll outka loo suubin lahaa iyo frameworkii M&E-giskii oo markii hore socday asagana gabagaba marayo, oo qaarkood maamulada ay qeyb ka ahaayeen la tashigooda. Isagana waa tool kale ama farsamo kale oo aad iyo aad u fududeynayo in qorshihii fulintiisii iyo sidii guulihii iyo loogu talagalay in la gaarayo in kale warbixinta kii sameyn lahaa. Dhanka kale, waxaa wasaaradda qorsheynta muddadii bilihii lasoo dhaafay, shantii bil oo sanadkii hore gabagabada u ahaa iyo afartan bil, saddexdiisi bil ugu horreysay khaasatan hadda gabagabo marayaa qorshihii 5ta sano ee Qaramada Midoobay, oo markiisii ugu horreysay ay wasaaradda iyo dowladdaba si wada jir ah ay u diyaariyeen qorshaha ee UN-ka, oo aan ka dhignay mid 100% la jaanqaada qorshihii adinka aad diyaariseen ee dalka 5ta sano soo socoto. Sidii horey loola shaqeyn jiray 5 sano kasta, sanadkan wuu ka duunaa. 100% qorshahana la waafajiyey, tiirarka uu ka kooban yahay la waafajiyey. Waxaan sidoo kaleente go'aano waaweyn aan ku meelaynay in lagu saxo qaab dhismeedka governancega layskula xisaabtamayo, oo waqtigii horeento culaysyo badan ka jiri jireen. Sidoo kale adeegsiga nidaamka dalka si loo xoojiyo hay'adaha dowladda. Waxaan xoogga saarnay in dowladda ama xukuumadda dan qaran iyo maamul goboleed kullo laisku daray inaanan nidaam garab socdo parallel ah oo ay UN-ka leeyihiin mar kasta aan ka ilaalino, oo systemka dowladda 100% loo isticmaalo, oon mar kasta ka diidno in hab dowladnimadeena garab socdo oo aanan nafaqaynaynin, caawinaynin, kor u qaadaynin, xoojinaynin systemka dowladda inaan dalka ka suuro gelin. Waa asagana aad iyo aadaan arrintaas ugu guuleysanay. Waxaan hanaan cad oo korjoogteyn iyo qiimeyn ah la imaanay oo ay dowladda 100% hoggaankeeda iyo la shaqaynteeda ay ku leedahay arrimaha M&E framework meesha ku jiro. Ugu dambeynna waxaan rabnaa oo hadda wadahadalka ugu dambeeya noo socdaa in mashaariicda dalka laga fulinayo ee UN-ka ay fulinayaan inuusan noqonin mashaariic fulin toos oo ayaga wax kasta fulinayaan sidii hore loogu yaqaanay, oo ah waxa la dhahaa direct implementation model, oo ah dowladda inay fulinta qayb kula jirto, oo ay noqoto mixed implementation, oo ay hay'adaha dowladda awood u leeyihiin inay ayaga mashaariicdii iyo programyadii dalka ka socda iyaga ay fulinta ama 100% fuliyaan ama ugu yaraan laysla fuliyo oo ay dowladda hoggaanka fulinta ku jirto. Ayadana arrintaasna waxay ahayd tilaabo aada u fiican oo dalkeena mar kastaba systemkiisa in kor loo qaado lana xoojiyo Ee wasaaradda qorsheynta hoggaan uga ahayd arrintaasna ka wasiir ahaan tilaabo aad iyo aad u fiican oo adinka naftiina wasaaradihii heer dowlad goboleed inaa usii daadejisiinaa la rabaa arrintaas. Marka qodobka ugu dambeeyana waxaa waaye, haddana waxaan rabnaa inaan ku guuleysano gabagabadii hadda in qorshahaas UN kana golaha wasiirada aan geyno. Waa markii ugu horreysay ay endorse gareeyaan oo ay xukuumadda golaha wasiirada ay ansixiyaan, si lahaanshahana ay u xooganaato waxa la dhahaa ownershipka, go'aaminta go'aanada waaweyn oo qorshahaas ku jirana dowladda looga dambeeyo. So arrintaasna marka waa arrin weyn oon isku bogaadinayno wasiirada qorsheyntana ay aan rabna inay la talinteedana waa ogtihiin ilaa iyo min bilowgii iyo dhammaadkii inaa adinka qayb ku lahaydeen arrimahaas. Marka daadejinteeda, maadaama aad tihiin wasaaradihii intiriga u ahaa maamul goboleedyada, doodaas inaad hoos u daadejisaan, wasaaradahana ay ogaadaan in maxaan ku dhahaa transparencyga iyo isla xisaabtanka iyo fulinaha mashaariicda iyo waxoo dhanba inay dowladda ay hoggaankeeda ay leedahay ayna qaadatay ay tahay. Waxaa arkayseen isbuucan Muqdisha xafladiisa oo dhaweynta loogu dhigay. Dhowr maalmood ka bacdi waxaa la aadaa in dalka ceel shidaala laga qodaa la dhaha amaba shidaal baa drillingkiisa la bilaabaa la dhaho. Kalsooni iyo waxay leedahay in adduunyo kaleenta ayna aamini karto dalkeena in la maalgashto. Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradahan qorsheynta halkan joogo, arrimaha qorsheynta marka laga reeba kamid ah howlaha aan qabanno waxaa kamid ah kor u qaadista maalgashiga dalka Soomaaliya, oo ah gacantii ugu muhiimsaneed in Soomaaliya loo soo jiido maalgashi shisheeyo, dad kale inay wax nagu darsadaan. Xukuumadda Dan Qaran waxay soo gabagabaysay hay'addii maalgashiga dalka shuruucdeedii oo madaxweynihii soo saxiixay oo hadda dhisideedii lagu jiro. Hay'addaas mas'uuliyaddeedu waxay noqon doontaa in dalka Soomaaliya maalgashiga soo galayo ee shisheeya si kalsooni ku jirto, aqoon ku jirto, xirfad ku jirto in dalka Soomaaliya dhaqaalo loogu raadiyo. Dabcan already dadaa waddankeena maalgashtay oo hoteelada aa arkaysaan oo qaarkood magaaladan ku yaallo waaweynka oo airportka ku yaallo oo dekada ha noqoto iyo meel dalkan ku yaallo, qaarkood dad ajnabiya maalgashtay 10 sano ka hor ayadoon Soomaaliya laga baqaya in la maalgashto. Haddana inay ka faa'iideen bay magaalada waxay rabaan inay businessyo kaleento ay maalgashadaan. Dadkii Soomaaliya maalgashtay oo dhan inay businesskii xireen ay ku guul dareysteen maysan noqonin, inay ku guuleysteen haddana businessyo kaleento extension ah oo ka duwan ama kuwiin mid lamid ah ayay dalka sii maalgashanayaan. Waxay caddaynaya marka keliya qofkii guuleystay oo faa'iida businesska ka hela unbaa maalgashan karo. Keliya qofkii kalsooni ku qaba inuu systemkan la maalgashan kara baa mar labaad lacagtiisu meesha gelin karo. Marka dalkeenna horeyuu u socdaa. Waxaan rabnaa keliya, maadaama aan nahay wasaaradihii mas'uulka ka ahaa qorshaha dalka iyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha, waxaa la dhahaa economic development oo multisectoralka iyo dhaqaalaha kala duwan dalka inay coordinate gareeyaan, sectoradii ugu muhiimsanaa in la maalgashto inay bannaanka soo dhigaan, inaan kalsooni gelino annaga dhexdeenna ka Soomaali ahaan iyo dadka wax nala yeelanayo inay dalkeenna uu diyaar u yahay una bisil yahay. Waxaan rabnaa marka storieska iyo sheekooyinka guuleed ama guusha ah, success storieska waxa la dhaho, inaan bannaanka keenno oo ay ganacsigeena gudaha iyo dadka dibadda nooga imaanayana iswaafajino, kuweena gudaha oo mainstreamka oo adduunyada kala gaaray sida shirkadaha waaweyn oo sida Hormuud iyo shirkadaha lamid Hormuud iyo Dahabshiil iyo kuwa waaweynka inaan dhiirigelino inay ayagana bannaanka ay aadaan. 2 isbuuc ka hor waxaan soo gabagabaynay shir halkan oo ay Hormuud heshiis kula saxiixanaysa shirkad Germany ah ama hay'ad oo dee isdhexgal dhaqaale suuro gelinaya. Soo marka shirkadaheennina way qaan gaareen, adduunyaday u socdaan, adduunyada kaleenta shirkadahoodina Soomaaliya bay imaanayaanoo lacaga iyo dhaqaale waaweyn ood arkayseen markabkii shidaalka qodayay iyo intay la egtahay dhaqaale la gelin karo. Marka Soomaaliya guulo waaweyn oo waxgal ah oo qof kastoo Soomaali uu ku farxi karo ayaa dalku ku tillaabsanaya. Arrimaha doorashooyinkana waa aragteen sida ay ugu tillaabsatay doorashadii dadbaneed oo gacan kurumiskeed in laga guuro oo haddana doorasho toos ah oo muwaadinka Soomaaliyeed oo wixiisa u dooran karo. South West waxaa ka socda ugu yaraan 12 degmo, degmooyin aan qaarkood dee aan waayahan dadka qaarkood aysan newska ka arkin oo ay ka mid yihiin Bardaale iyo Ceel Barde iyo dee laga yaabo doorashooyin aadan ka maqli jirin Ayaa registrationka ka socdaa, voterska iska dadka iska register garaynayaan oo codka rabo. Hirshabeelle, Jalalaqsi iyo Matabaan iyo Buulo Burte iyo, maxaan ku dhahaa, Balcad iyo Jowhar ayaa registrationada ay ka socdaan. Sidoo kaleentana Galmudugna waa saas oo kaleento. Soo marka shacabkii ana la gaarayaa, doorasho dadban waa laga gudbayaa, doorasho toosaa la aadayaa. Soo marka horumarka dalka iyo democratizationkaba ama dimuqraadiyaddana si isku si ay u socotaa ilaa iyo North East, Laascaanood waa arkayseen inta dad iska diiwaangelisay say u codayso. Soo marka dalkeenna kalsoonidiisa aspect kasta horumarineed, ha noqoto mid dad, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid, maxaan ku dhahaa, systemka dowladnimada, ha noqoto mid dimuqraadiyadeed, doorasho iyo dowladnimada intaba marka la fiirisid, iyo xagga amniga oo aad markhaati ka tihiin. Soomaaliya, Muqdisho marka la fiiriyo, 30kii sanoo lasoo dhaafay waktigii ay ugu nabad badneed 4tii sanoo lasoo dhaafay ahayd hadda, oo ay shacabka Soomaaliyeed kalsooni nabadeed iyo xasilooni nabadeed iyo, maxaan ku dhahaa, mid kastaba ay dareemayaan. Marka aad iyo aadaan idinka mahad celinaya, wasiirra, soo dhowaada. Discussionkeena maanta marka qodobada aan idin qeybinay ku saabsan yahay si in depth ah. Dadkii technicalka oo soo jeedinaha qaarkood su-aale aan ka weydiin karana way joogaan. Sidoo kaleetana waxaan baahi weyn u qabnaa inaan degaanadii aad ka imaadeen arrimihii ka socda horumarineed, qorshihii fulintiisa, kii stateka, arrimihii abaaraha intaba inaan idinka dhegaysano oon talana ka yeelano.